Hubeysan ayaa waxay magaalada Muqdisho ku dileen xildhibaana Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Rag ku hubeysan qoryo AK-47 oo saarnaa gaari nooca raaxada ah ayaa marxuumadda ku toogtay agagaarka Hotel Ambassador u dhow isgoyska Kilometer 4. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxaha dilka geystay ay gaari ku horgooyeen baabuurka ay saarneed xildhibaanada, kadibna ay rasaas ku fureen agagaarka Trebiano ee wadada Makaal Mukarama. Sidoo kale goobta waxaa ku dhintay darawalkii gaariga u waday marxuumadda. Saraakiisha ciidamada amniga oo gaaray goobta ayaa halkaasi ka bilaabay howlo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Taliyaha booliska degmada Hodan, Maxamed Daahir, oo la hadlay saxaafadda kadib markii la qaaday meydka marxuumadda Saado Cali Warsame, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano kuna daba jiraan kooxihii debleyda ahaa ee hubeysnaa ee dilay xildhibaano Saado.
Walaal, sida arkaysaanba waxaa meeshaan ku dhintay dad mas-uuliyiina. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaa falkaas u geystay dad arxanlaawayaal ah. Waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu. Shaqada boliiskuna waxa weye sideedaba ka dabatag iyo ka hortag. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa ka dabataggii. Macluumaad badanna waa haynaa, information badanna waa haynaa, waan helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa si deg degan aan usoo qabano nimankii falkan geystay.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa walwal xoogan soo food saaray, waxaana saaka isla degmada Hodan, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo qaadka, waxaa lagu dilay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu warramayo inuu ilaalo u ahaa xubin ka mid ah maamulka degmada Hodan. Marxuuma Saado ayaa baarlamaanka Soomaaliya kusoo biirtay sanadii 2012-ka, iyadoo ilaa iyo xilligaasi ka mid ahayd xubin ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Saado Cali Warsame ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa kaalintii ay kasoo qaadatay fanka Soomaaliya, iyadoo ahayd fanaanad caan ah kana mid ahayd hobolada qaranka Waaberi. Dilka marxuuma Saado Cali Warsame ayaa waxaa sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab inay ka dambeeyaan kadib war ay ku qoreen barahooda internetka. Sarkaal u hadlay xarakada Al-Shabaab ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankooda gaarka ah ee magaalada Muqdisho ay ku qaarijiyeen xildhibaana Saado Cali Warsame. Dilalka qorsheysan ayaa waxay kusoo badanayeen magaalada Muqdisho horaantii bishii barakeysan ee Ramadaan. Cabdicasiis.